Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, baryahan dambe waxaa soo badanaya dad diinta iyo sunnada nebigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam duraya, yasaya, waxna ka sheegaya. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo lix dhacdo oo culimmada islaamku ay soo wariyeen, kutubtoodana ay ku soo wariyeen, oo ku dhacday dad sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka sheegay iyo wixii ku dhacay, si ay dersi iyo cashir ay ugu noqoto dadka caadaystay diinta iyo sunnada nebiga in ay wax ka sheegaan. Dhacdada ugu horraysa, waxaa la yidhi nin baa xaaskiisa u tegi jiray iyadoo oo caado qabta. Kadibna waa laga waaniyey oo waa laga waaniyey oo waa laga waaniyey, wuu diiday. Waxaa la arkay isagoo oo sida dumarka u xaydaya ama sida dumarka caadada u keenaya oo kale ayaa la arkay. Dhacdada labaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi midkiin hadduu hurdada ka soo tooso yuusan gelinin gacantiisa weelka ilaa gacmihiisa ka dhaqo 3 jeer. Maxaa yeelay ninkaasi ma ogaa gacantiisu halka ay beriday. Ninkii wuu qaadan waayey xadiiska. Aroortii markii uu soo toosay waxaa la arkay isagoo gacanta kula jira dabadiisa ilaa garabka. Dhacdada saddexaad, nin baa kitaab qoray. Waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi imise beri ayaad kitaabkan ku qortay? Si jees jees ay ku jirto wuxuu u yidhi 3 beri, isagoo oo markaa tilmaamaya alibhaamu, alsabaabatu iyo alwustaa. Wuxuu raaciyey wamaa massanaa min luguub, wax daal ahna nama taabanin. Isla markiiba saddexdiisii farood ayaa qallashay. Dhacdada afaraad, ninbaa waxaa lagu yidhi oo looga sheekeeyey fadliga uu leeyahay cadayga iyo cadayaysigu ama rumaygu, fadliga uu leeyahay baa looga sheekeeyey. Wuxuu yidhi maxaad ka sheegaysaan, berriba ayaan xaarka iskaga tirtiriya. Sidii buu sameeyey, xaarkii buu iskaga tirtiray. Muddo yar kadibba ninkii calooshiisiiba weynaatay. Waxaa la yidhi wuxuu dhalay xayawaan buu dhalay, wuuna dhintay. Dhacdada shanaad, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi markuu ka sheekeynayey fadliga daalibulcilmiga wuu leeyahay malaa'igtu waxay dhigaysaa garbaheeda ayay litaalibilcilmiga u dhigaysaa. Xadiiska markii uu maqlay ninkaasi wuxuu yidhi berri waxaan samaysanayaa buu yidhi kabo masaamiir leh ayaan samaysanayaa si aan malaa'igta aan ugu istaago. Waagii markii uu bariyey lugihiisii cudur ayaa ka galay ayay culimmadu ay dhaheen. Muddo yar kadibna wuu dhintay. Nebigu dhacdada lixaad, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka digay in imaamka laga hor dhaco oo laga horeeyo xilliga sujuudda.
Wuxuuna ku tilmaamay Nebigu waciid oo wuxuu yidhi: qofka ka hor dhaca miyuusan ka baqaynin suuradiisa ama madaxiisa Ilaahay inuu u bedelo suurad dameer? Nin baa markaa ka hor dhici jiray imaamka, muddo yar kadibna madaxiisii madax dameer ayuu noqday, walciyaadu billaah. Qisooyinkaas ama dhacdooyinka waxaan u keenaya, Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yaan la fududaysanin, diinta yaan la fududaysanin, yaan lagu ciyaarin, yaan la yasin, yaan la durin, ha la iska jiro. Hada wabillahi towfiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.